Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca qaaradda Yurub ee haweenka, waxaan hambalyo iyo boogaadin anoo afkooda ku hadlaya, magacooda ku hadlaya, haweenweynaha qaaradda Yurub ee garabka haweenka, waxaan hambalyo ahaan anigu anoo afkooda ku hadlaya u dirayaa Cismaan Cumar Dool, oo aan leeyahay hambalyadii haweenka Yurub oo dhan anigaa kuu soo gudbiyey, waxaana jeclay inaad naga guddoonto.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee wadanka Norway ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Amerika, Cismaan Cumar Dool. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddiyada kala duwan ee laamaha xisbiga ee ku dhaqan wadankaasi. Waxaana xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo duco halkaasi ay uga soo jeediyeen xidhiidhiyahaasi guud ee la magacaabay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Norway iyo sidoo kale qaar ka tirsan garabada haweenka, taageerayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Hadaladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Mar labaad aniga waa guddoomiyihii, waxaana soo dhaweynaya anigana magaca guddoomiyaha Norway, waxaan kusoo dhaweynayaa Cusmaan Cumar Dool xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, Allah kula qabto, nin shaqadii kasoo bixi kara ayaa tahay. Waxaan ku leenahay ku soco insha Allah intaa iyo inka badanba.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo kale oynu caawa isugu nimi galabta Cismaan Cumar Dool oo loo doortay isu xidhiiriyaha North America iyo Yurub. Cismaanow, kolley anigu shukri ahaan aqoonta aan kuu leeyahay, nin xilkiisa gudanaya ayaa tay, firfircoon, xisbiganna wax badani kaga jiraan, jeclo badanna ka qaba, oon dadka kale uga firfircoon, ugana horyaal badan, ugana socod badan. Taa waan kuga ogahay.
Waxaynu isugu nimi inaynu soo dhaweyno Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha Yurub iyo North America. Cismaan Cumar Dool runtii imaka baran mayno, waa nin la yaqaano, baraha bulshada meel aanu ku jirin ma jirto, meel aanu ku jirin webkaad furtaba wuu ka soo baxayaa. Markaa isaga horta barasho inooga baahna inteenan iyo kuwaa, laakiinse waxaynu ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa uu qabtay ku asturo.
Waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa Cismaan Cumar Dool. Waxaa kaloon aada u salaamaya guddoomiyaha Wadani ee dalka Norway, guddoomisada xiriirka iyo guddoomiyeyaasha kale ee maaragtay shaqaalaha kale ee dee kolle waa xisbi maamulkiisii daadajiye baan u arkaya.
Gabagabadii xafladaasi waxaa ka hadlay xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Anigu xilka lay magacaabay markii horeba waan hayey ee waa laygu aamusiinayey haddaad run doonaysaan. Waxyaalo badan oo kaleo markii hore ii furnaa dee suuqaan iska joogay oon iskaga hadli jiray, dadkun baan ka mid ahaa, dadkaas reer Somaliland ama Soomaalida hadda wakday ayuun baan ka mid ahaa. Laakiin waxaa la yidhi ninkan arrintaa laga qabto. Marka aad buu ugu mahadsanyay guddoomiyuhu. Aniga lafteedu waxii taro imika inaan madax ahay ayaan dareemayaa. Mar hadduu qofkuna madax inaan madaxayna waxaan ku ogaaday marka dee Muuse iyo waata meelaha laga caayo madaxdoo dhan oo anigaygana dee rifa. Marka qaar badanoo meelaha iga caayayaan arkay. Marka qaar baa igu dhaha hebel baa ku caayayo. Waxaan ku dhaha inaan madax noqday miyaad ogeyn? Mid baa habeen dhowtay ila soo hadlo, wuxuu igu yihi nin Ilaahay caafimaada siiye halkan ku jiro beri gabadhiisana dilo siigee malkana jiifa. Ayuu wuxuu igu yidhi war siduu kaa dhigay bulaacad buu kugu sawiray, waar uu shaqeeyaan idhi daa ninku ka odhi madaxnimaduu muujinaya. Markaayin hadalkii aan odhan lahaa dadka waxaa yidhi intii iga horreysay meel aan laga hadali ma jirto. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idmay qof aan intii halkan ka hadashay intii aan odhan lahaa un bay yidhahdeen. Dalkii bay ka warrameen, xisbiga baahidiisa ayuu ka warramay walaalkeen Yuusuf Janaale, oo ah hadalka ugu muhiimsan ee iminka meesha yaalla. Waxa weeyaan maalin dhood beri dhood baan Facebook ku qoray xisbiga Waddani baabuurkan tareerliya waa ka kurta iyo rimoorka ah. Markaa way kala furmeen, rimoorkii baa furmay, kurtii oo qura xisbigii madaxdii oo quraa soo hadhay. Taageerayaasha way waasheen, way naga waasheen. Run baan kuu sheegay, markaanu dhacnay ee xisbigu dhacay sidii taageerayaashii Kulmiye berigii oo kale may noqonin ee dib reactiveka isugu sameeyey, restartinka isugu sameeyey, ee iyaguna isweedashaday, dadkii kalena doontay. Waxaa la badan oo xisbiga aan ka imanin Ayaa taageerayaashii lumiyey oo xisbiga lagu masabido oo maamulkan imika jira ee Somaliland dowladdu ay ugu tala gashay inay xisbiga ku wiiqdo, oo ay ka mid tahay jabhadda ninka Caara laydhaha oo hogaamiyo, oo si toosa u maqashaan iyadoo laleeyahy waa qaybka xisbiga Waddani ka mid ah, taasoo aan ka iman xisbiga Waddani ee siday ku dhalatay aynu ogeyn inay ku dhalatay laba reeroo walaalaha oo imika heshiiyey oo meel isku dilayey, oo ninka askariga isagoo afar askari wata uu meel tegey, afartii askari layidhaha lagu daro heshiiskii, dowladdu ay diiday, tiri lagu dari maayo. Waa arrin dowladda u taalla.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.